Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum iyo walaashiin Ruumi channel oo ina lee kasoo dhawaada channelkeena iyo maxaan ku rahdaa iyo routinkeenii Ramadaankii. Maalintii ugu horreysay Ramadaanka aadaan ugu faraxsanahay inay maanta tahay Ramadaankii saddexaad oo aan wada soomeyna aniga ininka. Haddii ay jiraan dad cusub oo sanadkan igu soo biiray sanadkii horena, ininkan waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Soomaalida iyo muslimiinta intii muuqa iyo muuqaalkayga arki doonta waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli sana wa antum bikhayr, kulli sana wa antum tayibuun. Waa faraxsanahay maalinta koowaad oo Ramadaanka. Maxaa dareemeysaan? Ya maxaa dareemeysaa? Horta aniga hargab ay haya, asxaabe. Hargabkii hayaa waxaa xoogaa igu darsoom xoogaa madax xanuuna. Saakimkaa soo toos waxaa iri, yaa bismillahi raxmaan raxiim, madaxa maxay tahay, madax dhow ay xanuunaya. Ramadaanka maanta waa bilow yahay, sida waxu jiraan. Marka alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicna, gelinkii dambe waan maraynaa. Jikadii aan soo galnay, waxaan rabaa inaa inoo sameeyo maalintii ugu horreysa Ramadaanka afurkeena, insha Allah inaa inla wadaago. Waxaana jeclaan doonaa inaan maalin walba routiinkeena afurka ah inaa iniisoo
Marxaba marxaba yaa Ramadaan, marxaba kale yaa Ramadaan. Haddiiba waxaa kuurfeynus rashid haddaa aragtaan Ramadaan waaye.
Ilaahay nafta noo daayo.
Alxamdulilah. Saa ujeedaanba howsheeda halka ka bilaabanaysaa. Waa baxay, suuqa aaday, waa soo adeegay. Waxaa laga maarmi karaa Ramadaanka waxa waaye oo iskugu roonaada ayna leeyahay waxyaalaha ma aragtay fruitska ah. Fruitka biyo badan ay leeyihiin, saa ogtihiin, sokoraadna way ku jiraan, laakiin sokor dabiiciya ku jirta. Marka aaday u fiican yihiin. Maalintii o dhan aad sooman tahay, jirkaagu daraayuu noqonayaa. Haddii aad rabtid skinkaaga inuu saa u dhaldhalaalo, u buriq buriqo, fruitka iskugu dadaal. Kol haddaa family tahayoo caruurta maasha Allah iska tahay, waxaa kaasoo gaaraaba yar, laakiin sadkaaga reebaan ku iri, isku roonow, hooyaa tahay, ma fahanti? Marka saa ujeedaanba Ramadaanka waa loo baahan yahay fruitka, ama ilmo ama dad waaweyn, ciroole iyo ciyaalba, fruitska waa u baahannahay oo jirkeena u baahan oo maaragtay vitaminskooda u baahannahay, maasha Allah. Saa ujeedaan marka qara iyo waxaan soo jarjari doonaa iyo liin. Qarihii waa kala qeybiyey, nus ayaan soo jarjaray laano fruit kale ayaan ku darayaa. Saa ujeedaa marka liintan waa liinta maaragtay macaan in la miirto loogu talagalay, tii la fiiqayay maatan. Tan waa tii la miiranayay oo caadi loo miirayay. Kabacdi waa soo fiiqay, waana soo jarjaray. Saa ujeedaan qolofta inta kasoo fiiqay macaa tii cadcadeyd oo kasoo wada fiiqay, laano caadiga loo cunaa, ma ogtiin, ayaan soo jar. Strawberryga dhowr xabaan ku jarjari doonaa, kibigana dhowr xabaan ku jarjari doonaa, waa isku wada dari doonaa. Moos inaan ku jarjaro waa rabay, laakiin last marka ugu dambeysa oo la cunayo ayaa fiican mooska in lagu jarjara, dadka waa madoobaanaya. Lastkina waa ilaa warmaysaana wiif maskaxdeeda ka baxay. Ayaantan ilowshaa zaaid igu soo noqda, asxaabi, bal iisoo duceeya. Ilowsh waxaa la yiraahdaa maskaxdeeda ayaantan kusoo badanayo, ma garan karayo wallaahi, subxaan Allah. Waxaan maqlay haddii qofka ilowshiisu bato dunuubtiisaa badatay aan maqli jiree. Ilow rabbiyo raxmaano dunuubteena aysa badanin. Maxaaban dunuub sameeyaaba, anaaba miskiinto iska oo ilmo koris ku jire oo maxaan ku dhaha, xataa haddii la dhahaa dadka xanta iyo waxaas ku fiican ma ihi. Telefoon dhegta ku hay wax walla iga tahay, xaaraana iga tahay, orod lay ku jira, orod adduuna eryanaya. Ilaahay markaa noo naxariisto. Asxaabay, saa ujeedaan halkan waxaa rabaa talaagadan kusoo xiriyay, bac baan kusoo xiray. Kabacdin qeybta talaagada waxaan soo geliyey maaragta caadiga caanaha ee la gashto. Halkan buraan kusoo shubtay, leerkia indhaha naga qabanaya umalaynaya, saxankiya cad iyo burkiya cad, leerkia indhaha naga qabanaya. Marka waa dimin doonaan leerka insha Allah, laano waa dareemay in maaragtay meesha uu wax qasan yihiin. Waxaan kusoo daray cusbo yaraan kusoo daray, waa kaan leerka waa naga damiyey. Waxaan kusoo daray cusbo yar, waxaa kaloo aan kusoo daray hal qaando oo khamiir ah. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo maaragtay sokor ah ayaan ku dari doonaa, 2 qaando oo sokor meelahaasaan ku dari doonaa. Waxaan sameysanaynaa alaab inabaan caadi ahayn. Caruurta hadday caruur kuu sooman yihiin iyo hadday dad waaweyn ay kuu sooman yihiinba, labadaba ish calaa ah. Hal xaba ukunaan kusoo daray, saa ujeedaan. Wax yaroo saliidaan kusoo daray, saliid saytuun ah. Hal koob oo caano diiranaan kusoo daray. Inta kalena waxaan beerka u gadin doonaa biyo aan ku dari doonaa, waa ujeedaan. Caanaha keliya haddaad ku qasto xoogaa burkaaga wuxuu noqonayaa hadhowtii bur adaguu noqonaya marka, laakiin haddaad biyo ku dhex qasto xoogaa burka wuxuu noqonayaa soo soft buu noqonayaa. Tijaabiya burka caanaha keliya lagu qaso iyo burka biyaha iyo caanaha laisku daro. Burka biyaha iyo caanaha, caanaha iyo biyaha laiskugu daro ayaa jilicsan oo soft noqda. Laakiin caano keliya haddaad ku qastid burkaas hadhowtii wuxuu noqdaa adeyg buu noqdaa, mana dhigmo. Xataa haddaad tiraahd inaad dhigtidoo maalin labaad cun aa istiraahdid, wuxuu kaa noqonayaa mataqaanaa yacni adeeg cingiri camal noqonaa.
Saliid yaraan dusha kasoo marinay, kabacdina waa daboolan doonaa. Bacdeen yaan jaq ku siisanayna, meelaan dhiganaynaa. Burkan haddii ilmahaaga ay dhadhamiyaan, aan ku dhahay, maalin walba waa soomeyna, hooy noo kale, waa soomeynaa noo kale aa lagu leeyahay. Marka aniga maanta, maasha Allah, kii 11-ka sano jirana wuu soomay, gabadhii kaloo 10 jirkana way soontay, saddexdeena kalena ool waa soomi jirnay. Gabadheeda curadda ah oo iyadana maaragtay 14 jir weeyaan. Aniga iyo odayga saddexdeena marka hore waa soomi jirnay. Marka maanta labaa nagu soo biirtay, shan qofaa maanta noo soomaneyd, maasha Allah, Allahuma baarak. Ya guriga waa la waaweynaaday. Marka way tijaabinayaan, soon ma celin karaan, laakiin waxay kuleeyihin waa tijaabinaynaa hooy, ana tijaabinaya. Saa aragtaanba waxaan sameeyey burkii markaan soo dhigay meeshii, waxaan rabaa inaan lamaniida dhac kasoo siiyo. Lamaniida 1 litro iska caano ah weeyaan, laakiin biyaan kusoo dhex daray, caanihii iga dhamaaday. Kabacdi biyaan maaragtay aan kusoo badiyey, laakiin lamaniida waxaa fiican inaa caano keliya ku karsataan biidni Illaahi kariim. Biyo dhanaha iskaga darina, caano keliya ku samaysta haddii aad awoodi kartaan. Hadda aniga waa iga go-ay, caanihii iga go-ay. Normally waxaan soo gataa karaatuunaan soo gataa caanaha, oo dee family aan iska nahay, saddex kartoon, afar kartoonaan soo gadaa. Hase ahaatee, maxaan ku rahdaa, adeegii caadiga ahaa oo maaragtay maba lasoo iibinba, waa in maaragtay bishii hadday dhammaad tahay, sooma waa dhammaaday, kii horena way dhammaatay, in hadda la doono weeyaan. Marka waxaa lay nin dee tuurle siduu u seexday isagaa yaqaano weeyaan. Lamanida way noo soo bislaatay, biseel badan uma baahna. Hal xabo vaniliyaan ku daray, sokoraan ku daray. Sokorta dhadhanka adeeg ku taa runa, sokor badanaa ku dartaa dhihin. Caagada aan ku cabiraya 2 qaando waaye, 2 qaando ee la eegta. Marka hadda adiga 5 qaando meelahaasaan ku daray oo qaandada cuntada lagu cuna ah. Marka adiga dhadhanka adiga ku qusaysa. Hadda kan dhadhan badan male, macaan zaa'ida male. Hal xabo vaniliyaan kusoo daray. Koobabkan yararka aan kusoo shubi doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, waa ujeedaan sooma? Koobkan aan kusoo shubi doonaa. Waxaa strawberry yaraan soo oo jeexjeexa dhexda usoo dhigay. Haddii aad rabtid koraa ka saari kartaa, haddaa rabtid dhexdaa udhigi kartaa, haddaa rabtid geesaa udhigi kartaa, saa doontaad yeeli kartaa, ma fahanti? Adaa jooska iska leh. Labadaas koob oo waaweyna yaa master iyo mastris ah ku kala qornaan ku dhahay, laakiin laba qof aan ogaa la kala boodaba. Waaweynki maa lagu raacay, odaygii iyo habartii yaryariiskana loo dhigay. Yaa anikeygi maba cabin, meelahan uu yaalay. Allahu akbare, kaa dhexdana nin kalaa la booday. Alla ilaahu ilmaha noo barakee. Alxamdulilah, aan ilmahay lamaniida waa iska jecel yihiin. Haddaan u kariyo, hooyo noo kariya, waa u kariyaa. Marka inta badan saa ujeedaan, chickenkaanaan rabaa inaan marka alaabtii hadda aan qasaynay, alaabtii aan qasaynay, chickenkaanaan rabaa inaan dhac ku siiyo, dhexda u geliyo aan rabaa. Marka ila socda, ila socda. Daawiyaan soo qaatay in yar, waxaan kusoo shubtay, saa ujeedaan, saliid yaraan kusoo daray, basasha cadeed iyo toon ayaan isku soo jarjaray, toon iyo basal weeyaan. Asxaabta, videoga like-ta saara, saa kii hore u saarteen kana ku daadiyo, ku daadiyo, waxba inaga dhibayso, free for free weeyaan, iska saara. Gabdhaha ay dhahay waa saarnaa ruune, waa saarnaa, saara, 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 saa ugu rusheeya sida biyihii oo kale u rusheeya. Walaalayaalo, markaad qabaysanaysaan madaxiina biyaha sooma wada gaarsiisaan. Channelka like-ta saa u gaarsiiya, bilaa calaykum. War waxa igu xiran waa dumar, rag ma ahan. Rag hadday igu xirnaan lahaayeen malaha hawadaa laiga qaadi lahaa umalayna. War dumara igu xiran, war dumaroo sida ii dhaama, war channelka sida u dhaama. Subscribe-kina waxa iisoo qoray YouTube-kii inuu dhintay, subscribe-keena inuu dhintay, calashaan wuxuu ka wadaa uu qalaas uu istaagay, ma fahanteen? Marka waxaa laga yaabaa YouTube-ka dhinaciisa inuu yahay, inuu maaragtay channelka xoogaa culeys kala iska haysta oo YouTube-ka inuu saaraya laga yaabaa. Marka laakiin bal saara, bal saara, inuu sii daayo, inaga saara meesha. Waa asxaabta, waxaan kusoo daray wixii buharaad guriga haddii adi maaragtay paprika powder-an kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray, maxaan ku rahdaa, basasha dhaadheer oo maaragtay basal baartaan dhahno, iyo kabsaro lasku qalajiyey aan kusoo daray. Hal qaando waxaan kusoo daray caano garoor ah, biyo yaraan ku daray. Waa isku huurinaynaa. Bacdeen waxaan rabnaa inuu maaragtay jaqiiq isku noqdo, isku soo qallalaa rabnaa. Waxaa kaloo rabaa inaa iniiga faa'iideeyo gabdhahaygiiow, markaad roodhiga ovenka gelinaysaa inta ama ceesha ahaado ama roodhiha ahaado, dhexda aa wax u gelinaysaan, dhexda waxaa u gelinaysaan sida sambuusiyoo kale ha ka dhigina. Hadda example, markii sambuusa aan sameynayna oo kale, duqadda waa qalajinaa, soo maha? Duqad qallalan oo qoyan kuma shubna sambuusaha, soo maha? Ovenku waa ka gedisan yahay. Marka noocaas ovenku wuxuu rabaa wixii qaleel uu ku bislaanaya, saliid laguma daraayo. Qaleel maadaama uu ku bislaanayo, dhexda waxaa ka gelinaysa waxaa la rabaa wax smoothie oo jilicsan Oo maaragtay markuu bislaanayo, ovenka ku dhex bislaanayo, hurbila ku bislaanayaay, waxa smoothiega wax saab roodhiga u dhex gala oo ku yaacaa loo baahan yahay. Laakiin dry haddaa gelisid iyo rootigoo dry ku bislaado, u fiirsada, wuxuu noqonayaa dhowta roodhi qaalan oo kaa noqonaya oo aan la cuni karin oo dhuunta inta u istaagay. Dadka ka barta walaashin xoogaa fikradda. Gaabey yaa geed ma kori karto, gaabe geed ma kori karto. Marka saa ujeedaan waa kana, waxaan kusoo daray in yaroo farmaajo kusoo daray. Alaabta ii bislaatay, xoogaa way soo qabowday. Rootigaan fidinaynaa. Marka fidi rooti waxaan ka dhiganaynaa, marka xoogaa kuskuusaan ka dhiganaynaa. Aniga horta asxaabi waa ogtihiin, dadka hore ila socon jira way ogyihiin, Ramadaanada burka ayaan zaaid u isticmaalnaa. Daqiiqdaada iska qoshqoshaan iska soo xasuustaa. Yaa maxaa ku irahdaa, gabdho meeshaana markay hadal wax sameynaya waxay irahdaa daqiiqdaada iska qoshqosh. Marka dad baa waxay moodaan, laa ilaaha illa ilaa rabbi raxmaan Allah. Aniga waa iska kaftamaa, ma ogta. Anigaaba horta dhibaatada jirta waxa waaye, aniga anaaba iska cayda, anaa iska bilaaba, Ilaahay amarkiis. Walaalayaalo, ani meeshan kul ma aragtay aan rabo inaa iska waxeeya, anaaba kow iska bilaaba cayda. Ma ogi markaas hadhowta layga daba qaata, wixii igila hadhowta igu soo noqdo. Alla aniga, alla aniga ye. Ilaw Ramadaanka kheyrkiisana waafaji yaa Rabbiyo Raxmaano. Waxaa kaloo rabaa inaan kaloo iniga faa'iideeyo Qur-aankii yaa bilaabay. Ani horta nasiibaan leeyahay sanadkan, gabdhihii gabar macalimada Qur-aanka caruurteeda u dhigtaa isoo wacday habeenkii Ramadaanka kow. Waxay igu tiri Zoomaan bilaabaynaa rune, 30-ka jus oo Qur-aankaan akhrinaynaa, diyaar ma tahay? Yes aan dhahay, waa u baahnaa. Macalimada iisoo dir, leesiyadaan ahay. Jug aa la iisoo diray xalay iyo habeen horeba waa dhameynay. Baqara afkaan ka xirnay. Maalinta videoga ini soo gaaraya habeennimadeeda Suuratal Cimraanaan bilaabeynaa. Gabdhow ka faa'iideysta, marka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Hadda ana Zoomka ma inagu soo dari karo, waa ogaa hadhowtay reer Holand Zoomka nagu soo dara ay dhehaysid. Zoomka ma inagu soo dari karo laanoo 100 qof waa Zoomka ay tiri macalimada, 100-kii qofna waa buuxaa. Saa ula socda insha Allah. Laakiin akhrista, guryihiina ku akhrista, maalin walba jus akhriya, 30-ka jus oo Qur-aanka, 30-ka. Aniga waxaa rabaa sanadka dhinac dhahay Qur-aanka inaa dhameeyaan rabaa 30-ka jus. Ramadaankaana afka ka xiraaya biidni Illaahi kariim. Saa ujeedaan rootigeeni waa soo duuduubanay, waraa inagu daaliye, waa soo duuduubay, alaabta dhexdaan usoo geliyey. Kabacdi xabad ukunaa biyo yar kusoo dara, haddii kale way adagta ukunta dhexdeeda. Waa soo kusoo aan kusoo siiyey, waxaan kusoo daadiyey wax yaroo, maxaan ku irahdaa, faxfax aan kusoo siiyey. Haddii xabad sooda aabta ku yaacso, haddii aa rabtidna, maxaan ku irahdaa, sisin adiga kuu taala. Kabacdi wuu noo soo bislaaday adiga 35 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo. Ovenka kor iyo hoosa u geeyay, 180 u geeyay. Enaf isaa iska bislaanaya. Marka walaashiin waxaa waaye afurkeen waxaa hadda nooga harsan muddo dhan adiga 10 daqiiqa ka harsan xilligan. Kabacdi waatana alaabtii aan diyaarinayaa. Kalandarkii oo lagu afurayana nalooma keenin sanadkan, weli waa naga maqan yahay. Websiteki aan ka dalbay, aniga leydaan dalbay, ma fahantay? Anaa qaladka iska lahaa, leydaan dalbay, laakiin wuu imaan doonaa biidni Illaahi kariim haddii Ilaahay nafta noo daayo. Caruurta waa i weydiiyeen caawa, "Hooy, kalandarkii aaway?" Markaasaan iri, "Hooy, anaa qalad sameeye." Insha Allah wuu noo imaan doonaa. Saa ujeedaanba afurkeeni waa kaasaa. Inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysta Allaha u barakeeyo. Aan ka midnahay. Ilaahay caafimaadka iyo xooga iyo maxaan ku rahda. Gabdhe waxaa arkaa iisoo qoraay, "Tan maxay cuntay, xoog weynaa?" Maxaan ku rahdaa, walaalay macaantooy, wax nool walaal, walaalayaalo, ilmaan korsanaa, waa ina baryaaya, waa ina baryaa, ilmaan korsanaa. Inkastoo maasha Allah iisoo qoraysin, waxaa cuna ma jirto, tacbaanaaba ayaanta warmaysaana, daal daalaaba igu jiray. War mac salaama. Videoga kasoo kusii go-ay. Channelka subscribe ka saara, channelka subscribe saara. Saa ujeeda halkan fruitkiyaa noo yaala, fruitskaan soo jarjaranay. Halkaana syrup baan kusoo qasay qabow oo maarta isleeyahay bal qofka dhuunta ha mariyo. Lemoniyadeeni waa tanaa, maasha Allah. Custardkeeni oo soo qaboobay oo barafka maan qeybta kale soo baxshay. Okay, waxaan kaga faa'iidaysanaa videoga gabdhaha walaalahay oo dhahay sambuuska xageen gelinaa. Sambuuska waxaa gelinaysaan talaagada qeybta barafka, qeybta caanaha iyo rootiga lagashtamahaya, qeybta barafkaa gelinaysaa si fresh isma bedelayo. Maalintaa soo saarta waxaa isleedaha haddaa duuduubtay oo xaraysaa, wallaahi ku dhaaranaysaa fresh. Laakiin qeybta barafka dhagax waa inuu noqdaa sidii hilibka oo kale. Qeybta hilibka dee haa, waa kaasa, qeybta hilibka iska geliya. Saas waaye. Walaashi Ruumi Kitchen waa inala intaan videogan iyo video ka qurux badan intaan ku kulmi doono. Nabaadiino, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.